احزم متاعك للسفر، فجبال أبها تنتظر، وإذا رأيت السحب قل سأكون مثلك يا مطر، سأكون مثلك يا.
Daawadayaal, kusoo dhowaada magaalada Laascaanood. Halkani waa gobolka Sool, khaasatan magaaladiisa Laascaanood. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa horumarada baaxadda leh ee ka socda gobolka Sool, khaasatan caasimadiisa Laascaanood. Waxaanu maanta idiin soo gudbinaynaa dhismayaasha ugu quruxda badan ee ku yaala magaalada oo muddooyinkii ugu dambeysay laga sameeyey. Waxaa ka mid a guryahaas gurigan oo kale oo yacni ku yaala centerka magaalada, khaasatan faras magaalaha laamiga koobaad qaybtiisa bariga. Wuxuu ku jiraa guryaha hadda farta laga jaray, wuxuu ku jiraa guryaha qaabka VIP da loo dhisay, sida yacni aad u jeedaan. Halkani waa daaradiisii ama barxaddiisii oo maasha Allah si heer sare ah loo sallaxay oo loo sameeyey. Qaybta waxaad uga jeedaan waxaa laga sameeyey hadda ubax ama dhir ubaxa oo loogu talagalay inuu gurigu kusii qurxanaado. Dabcan waxa loo yaqaano, saad ogtihiin, dhirtu waxay ka mid tahay waxyaalaha aadka iyo aadka u qurxiya magaalada ama khaasatan guryaha oo kale. Qaybtaas oo kale hadda waxaa loogu talagalay waa dhir dhowaan la beeray dabcan, oo loogu talagalay in yacni uu guriga quruxdiisa ka qayb qaato ama uu soo saaro. Halkan dabcan waa daarad aad iyo aad u waasica ama daarad aad iyo aad u weyn, maasha Allah, oo intaasoo gaari ayaa geli kara dabcan, oo qofkii gurigan degayay dabcan haddii uu gaariyaal badan leeyahay ama shirar oo kale uu ku qabsanayo, waxyaalaha ka qayb qaadanaysa yacni waasicsanaantiisa ayay ka mid tahay. Hadda dabcan gudihiisaynu sii geli doonaa. Halkan waa barkadiisii, maasha Allah. Dabcan hadda guriga xitaa dushiisa oo sare, dushiisa oo kale waa jilow, dabcan jingad maaha, waxay ka mid tahay qaababkii ugu dambeysay. Halka kan waa barandadiisii, waa barandadiisii hore oo maasha Allah qaab iyaduna loo sameeyey mutuleyl ah, oo waxa loo yaqaano mutuleyl xagga hoose ah iyo xagga derbiga ah. Oo dabcan mutuleylku waxaad ogtihiin wuxuu u fiican yahay nadaafadda, hawl yari, yacni wuxuu hawl fudaydinayaa in si tartiiba ama maarata si fudud durdaba looga nadiifiyo wixii awsaakh ah, maasha Allah. Marka halkan waad ujeedaan waa barandadiisii. Dabcan halkaas waxaa ku taalla korontadiisa ama meeshii laga maamulayay saacadiisii oo kale. Marka hadda gudihiisa aynu sii gelinaa si aad bal u aragtaan. Dabcan halkani waa daaradiisii dhexe oo shanta qol gudaheeda uu ku dhex taalla. Dabcan guriga guud ahaan wuxuu ka kooban yahay shan qol buu ka kooban yahay iyo laba store iyo suuligiisii oo isagana hab casriya loo sameeyey. Haddaba horeynu usii soconaynaa. Halkani waa hurdadii, dabcan waxay wadataa macal xamaamkeedii gudaha oo isaguna hab casriya loo sameeyey. Dabcan xamaamku, saan idiin sheegay, waa xamaamyadii dambe. Wuxuu leeyahay fadhigiisii oo taag ah iyo meeshii lagu qubaysanayo iyadana qaab khaas ah loo sameeyey, iyo qaybtii lagu dhaqdhaqanayay jidhka iyo waxyaalaha lamidka. Marka maasha Allah, halkani waa hurdadiisii oo aad iyo aad u waasica, qolkii hurdada loogu talagalay oo aad iyo aad u waasica, maasha Allah, murxabadaa ka xuran, hab casriya xagga sare, kofarka sare oo hadda yani maasha Allah aad u jeedaan oo iyadana hab qurux badan loo sameeyey oo ka duwan qaabyadii hore ama waxaa loo yaqaan qaabkii safiitada. Laakiin qaabkan oo kale waa qaabyo maasha Allah aad iyo aad quruxda qolka ka qayb qaadanaysa. Dabcan xamaamku, saan idiin sheegay, waa xamaamyadii dambe. Wuxuu leeyahay fadhigiisii oo taag ah iyo meeshii lagu qubaysanayo iyadana qaab khaas ah loo sameeyey, iyo qaybtii lagu dhaqdhaqanayay jidhka iyo waxyaalaha lamidka. Marka maasha Allah, halkani waa hurdadiisii oo aad iyo aad u waasica, qolkii hurdada loogu talagalay oo aad iyo aad u waasica, maasha Allah, murxabadaa ka xuran, hab casriya xagga sare, kofarka sare oo hadda yani maasha Allah aad u jeedaan oo iyadana hab qurux badan loo sameeyey oo ka duwan qaabyadii hore ama waxaa loo yaqaan qaabkii safiitada. Laakiin qaabkan oo kale waa qaabyo maasha Allah aad iyo aad quruxda qolka ka qayb qaadanaysa.
Sidoo kale waxaa idiin muuqata gurigu qolka kan inuu laba daaqadood leeyahay, maasha Allah. Daaqada oo iyaduna qaab dhala ah loo sameeyey. Waxaa kasii dambeeya dabcan waa dhowr shabag ama dhowr biro oo iyaduna qaabka ammaan ahaan ama safetyga u fiican. Dabcan waa ujeedaan, maasha Allah, daaqada oo ka kooban taqriiban laba shabag iyo laba birood, iyaduna aad iyo aad loo adkeeyey oo laga sii taxadaray. Qol baa jira isna ku dhegan ama kasoo agjeeda ama agtiisa ku yaala. Dabcan waa xiran yahay, laakiin isna waa qolka kan, maasha Allah, isna wuxuu ku dhegsan yahay qolka hurdada. Kanna waa suuliyaasha uu gurigu leeyahay, waa suuligii labaad. Hortiisa waxaad uga jeedaan waa halkii lagu gacmo dhaqanayay ama lagu weji dhaqanayay oo iyaduna fadhi ah oo muraayadeedii ay ku hortaallo. Dabcan waa suuliga labaad ee guriga ama loogu talagalay si guud in loo isticmaalo. Kii hore waa kii qolka hurdada. Dabcan waxaa halkan isna ku yaala qol ku xiga oo isna, maasha Allah, kuwii sidii kuwii hore aad iyo aad u qurux badan oo waasica, hal daaqad buu isagu ka kooban yahay. Waxaynu idin tusaynaa gijadii oo iyaduna hab casriya loo sameeyey oo yacni kushiinkeedii iyo qalabkeedii u dhammaystiran yahay, maasha Allah, mid hoose iyo mid dhexe iyo waxa weeyaan laba daaqadood oo nafis oo sometimes marka waxyaalaha qiiqa oo kale iyo u fiican. Talabaad, gijadu waxay xigtaa bannaankay xigtaa, yacni daaradda oo kale xigtaa oo meelihii ugu fiicnaa guriga way ka yara baxsan tahay, dabcan gees bay kaga taalla. Marka maasha Allah, iyadu waa meesha ugu munaasabsaneed. Kani waxa weeyaan waa qaybtii yani wax lagu dhaqayay weelasha oo kale oo qasabadiisii wata, daaqadeedii, laba daaqadood taqriiban. Hadda geli doona waa storeka oo isaguna aan ka fogeyn dabcan waxyaalaha raashinka agabkii aad dhiganaysay oo isna yacni maasha Allah aan gijadii kaagaba ag fogeyn oo kuuguba agdhegsan oo dee aadan meel fog storeki oo kale aadan u aadaynin dabcan, maasha Allah. Kan wuxuu ka mid yahay isna qolalka aynu tilmaamaynay, waa wuxuu xigaa dhanka daaradda, maasha Allah. Isna waa qol aada u waasica, ka ugu weyn weeyaanba taqriiban, oo laba daaqadood iyo wuxuu ka kooban yahay iyo qalabkiisii kale. Dabcan waxaynu kusoo wareegaynaa sidoo kale kusoo wareegaynaa, maasha Allah, daaradaha qaybahooda dambe oo iyaguna maasha Allah aad iyo aad u casrisan. Halkan maasha Allah waa saddex geed meelahaasaa ku beeran. Dabcan wuxuu ka qayb tahay quruxda guriga ama daaradiisa. Halkan waxaynu kusoo wareegaynaa daaradaha qaybahoodii dambe ama qaybahoodii qaybta kale xigtay oo maasha Allah iyaguna aad iyo aad u qurux badan oo si fiican loo sallaxay, maasha Allah. Waa qaybihii dambe ee guriga oo aynu hadda insha Allahu tacaala idin tusi doono oo iyagana loo dhisay qaab aad iyo aad u qurux badan. Halkan oo kale dabcan waad ujeedaan. Dabcan halkan waxaa ka muuqda gurigu inuu maasha Allah ammaankiisu 100% uu sugan yahay. Siliga aad ujeedaan waxaa loogu talagalay in aysan waxba kasoo gudbi karin, sida waxyaalaha tuug iyo wax la midka ah. Maasha Allah, waa dhammaan guriga uu ku wada wareejisan yahay. Halkan waxaad ujeedaan daaqadihii in kofaro loo sameeyey ama waxyaala yacni difaac u ah oo maasha Allah iyagana aad iyo aad looga taxadaray oo aad ujeedaan si fiican haddaad u fiirisaan. Halkan luuqa iyadana waxaa ku jirta qol store. Meelka kan waxaad uga jeedaan, waxaanu idin tusi doonaa storekii dibadda oo loogu talagalay in agabkii waxyaalaha aan ku munaasabka ahayn in la dhigo guriga gudihiisa aad iska dhigi kartid. Dabcan waa hore aynu sii soconay. Halkan loogu talagalay in la dhigo oo kale waxaa ka mid waxyaalihii nadaafadda, sida qashinkii oo kale, sida waxyaalihii guriga gudihiisa oo kale, xafashkii oo laga soo saaray halkan loogu talagalay, gaari gacankii oo kale, waxyaalaha ku munaasabka ah inta tusaale ahaan oo kale yacni laga qaadayo guriga ayaa loogu talagalay in halkan lagu aruuriyo ama dee layska dhigto. Allah, halkaa waxaa inooga muuqda taangigii qaybtiisii labaad oo dhinaca ah. Marka maasha Allah, taangiga dabcan waxaa ku xiran waxa loo yaqaano silsilad baa ku xiran loogu talagalay iyadana ammaankiisa in lagu sugo ama lagu ilaaliyo ama lagu xafido. Maasha Allah, waxaynu kusoo laabanay qaybtiisii koowaad oo.
احزم متاعك للسفر فجبال أبها تنتظر، وإذا رأيت السحب قل سأكون مثلك يا مطر، سأكون مثلك.